Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan oo wacan meel kastaad adduunka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan ku wareysan doono Doctor Axmed Cadceed, Naasir Cadceed walaalkiis. Waxaan filayaa inaad wada taqaanaan, barnaamijyo ka xiisa badan oo ka qosol badan ayuu hadda ka hor ila daadihiyey. Maanta waxaan ka wareysan doonaa arrin aad iyo aad muhiim u ah, arrintaasoo ku saabsan xanuunka la yidhaahdo shuban biyoodka. Xanuunkaas aad ogtihiin inuu galaaftay nolosha dad badan oo Soomaaliyeed. Waxaan rabaa doctoorka inuu in yar nooga sharaxo waxa uu yahay cudurka noocaas oo kale ah iyo khibradda uu leeyahay iyo xanuunkaas waxyaalaha lagu garto iyo su-aalo badan oo xiiso leh oo aan rajayn doono ummadda Soomaaliyeed inay ka faa'iideysan doonaan. Axmed, aad iyo aad ayay farxad gelinaysaa inaan stuudiyaha kugu soo dhoweeyo. Runtii waa barnaamijkii koowaad oo ku saabsanaa caafimaadka aan ka hadalno. Hadda ka hor waxaa ka qayb gashay barnaamijyo halkan ka baxay, dad badanna waxay yidhaahdaan walaalka lambarkiisa nasiisid, laakiin doctoorka insha Allahu tacaala maanta ayuu idin haqabtiri doonaa ama idinka baahidiri doonaa. Waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa marka koowaad, adoo mahadsan, inaad warbixin naga siisid xanuunka shuban biyoodka.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa mahadsan tahay Naasir iyo dadweynahana daawanaya barnaamijkan. Mar labaadna waad ku mahadsan tahay barnaamijkani aada igu martiqaaday oo markii ugu horeysay ah stuudiogaada inaan ku duubno qeyb ka mid ah caafimaadka. Horta cudurku shuban biyoodku waa wuxuu u kala baxaa laba qeybood. Mid Soomaali waxaa la yirahdaa acute iyo chronic. Marka acute waa wax markaasi qofka intuu ku yimaado isla markiiba taga. Chronicna waa wax muddo badan jiri kara oo qofka ugu dambeyn gaarsiin kara dhimasho. Marka waxaan u kala qaadaynaa dhowr qeybood. Cudurku maxaa keena, sidee loo daaweeyaa, intee qof baa adduunka u ildaran, goboladee ayuu ku badan yahay. Marka intaasi oo dhan inaan u kala qaadno iyo sida qaababka laga hortegi karo. Marka cudurku waa afka qalaad oo English waxaa lagu yirahdaa cholera, waxaana keena bacteria oo qeyb ka mid ah bacteriada Vibrio cholera la yirahdaa. Waxaana laga qaadaa biyaha wasaqda hadda tusaale ahaan iyo wadamada aan korniinkeeda aan sareynin sida gobolada ama wadamada qeyb ka mid ah Africa. Marka cudurku waa cudur dilaa ah, haddana u baahan in laga hortago. Marka waxaa keena biyaha wasaqda oo kaato, cuntada oo kaato oo aan maxaa la yirahdaa infection ama bacteria ama wax ku jiraan, ama cuntadii aan la karinin. Marka cuduradaasi waa waxay keenayaan qofkii inuu ku dhaco markaasi biyo shuban biyood oo yacni jirkii ayaa waxaa galaya bacteria, calooshii bay tegaysaa, kadibna calooshii baa qasmayso oo yacni qofkii waxaa laga helaya calaamadaha lagu garan karata inuu shuban badan qofka imaanayo, qandho inay jirto, qofkii inuu matagayo. Marka intaasi qofka markii biyihii iyo nafaqadii ku jirta ee banaanka yimaadaan, qofkii dee waxyaabo badan ayuu la kulmayaa, ma garat. Marka tusaale ahaan awooddii ayaa qofka ka tegaysa, socodkii baa ku yaraanaya, sababta qofkii nafaqadii dhan baa jirkiisa ka baxday. Marka cudurku waa cudur khatar ah, haddii aan lagu talagelin waqtigiisii qofka in laga daweeyo dhibaato weyn u keeni karta.
Waa mahadsantahay doctore. Cudurka marka oo cudur dilaa sida la sheegay, dad badan oo Soomaali badanna noloshooda galaaftay. Marka ma jiraan qaab looga hortegi karo cudurka oo mataqaanaa loo dabargoyn karo, mise waa wax musiiba rabbaani dadka ku dhici karta mararka qaarkood, mise waa wax laga hortegi karo oo la iska ilaalin karo?
Horta cudurkan waxaa la helay 1988-dii, waxaana helay nin ku takhasusay bakteriyada oo Jarmal ah. Marka cudurku waa leeyahay in laga hortago, haddana wuxuu leeyahay talaal. Intii aan cudurkani ku dilin ama uusan kusoo gaarin waa la talaalaa. Sida kaleetana waa laga hortagi karaayo in dee biyihii la nadiifiyo, biyo fiican la cabo, cuntadii la kariyo, cuntada inaysan baryin oo meel inta iska taalo oo 2 beri 3 beri aysan ama bannaan ay taalo, oo qofka haddii wadamadan la joogo talaagada in lagu xareeyo oo kaleeto, meel qabow la qaboojiyo, kadibna la iska kululeeyo. Marka muhiimaddu waxay tahay fayadoorka.
Qofka inuu gacmaha iska dhaqo, biyo nadiif cabo, biyaha iska kuleeyo. Yacni hadda tusaale ahaan cuduradan wuxuu ka dilaacay gobolaha Soomaaliya. Soomaalidu maxay cabaan? Baraagay cabaan. Baraagtii afka kama daboolno, boorkii baa galaya, xawayaankii baa galaya, waa la xareedii cirkay ka timid, dhulkay soo qaaday, saxaray soo qaaday, wax kastay soo qaaday, barkaday tagtay. Biyihii waa la soo qaadayaa, bariiskii baa lagu karsanayaa, canjeeradii baa lagu karsanayaa, shaahi baa lagu karsanayaa. Yacni dhib ma leh, laakiin isla markii haddii la cabo oo aan biyihii aan la kululeynin ama la nadiifinin, dee cudurkii qofkii waa haleelaya. Marka muhiimadda ugu badan cudurkan lagaga hortegi karo waxay tahay in hygiene-ka iyo biyaha nadiifintooda in la cabo oo cuntada la iska kululeeyo.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaad og tahay, doctor, in wadankii abaar ka jirto. Abaarta iyo shuban biyoodkuna xiriir baa ka dhexeeya. Marka waxaad ogtahay xaalada gobollo badan sidaa sheegtay inay dad badan la dhinteen ama la jiifaan xanuunkaas. Marka maxay tahay xiriirka ka dhexeeya abaarta iyo shuban biyoodka?
Horta abaartu waa musiibo Ilaahay dadka u keeno. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu abaarta ka qaado iyo colaada. Waxaa iskaga dhexeeya shuban biyoodku iyo abaartu, dee neefkii horta waa caatoobaya, neefkii biyo ma helayo, caatu noqonaya, wuu baaba'aya, nafaqo badan ma helayo. Marka neefkii asagoo jiran oo xanuunsan ayaa dadkii ay qalanayaan, ama neefkii markuu sii dhiman rabo dadku waxay leeyihin war ka gaarsiiya, ka gaarsiiya, midida soo qaado, waa la bireynayaa, hilibkii waa la cunayaa. Kadibna waxaa dhici karaa inuu shuban biyoodkii qofkii colooshii bakteeriyada ay tagto, kadibna shubankii u yimaado, qofkiina markaasi nafaqa dara ku dhaca jirkiisa. Waxaa kaloo haddana isku xiriiriya waxay tahay neefkii wuu dhimanayaa, wuu baktinayaa, reerkii agtiisi ayuu yaalaa, ciyaalkii ayaa u tagaya, way farfareynayaan, way taabanayaan, guriga ayaa imaanayaan, cuntadii bay cunayaan, gacmihii ayagoo iska dhaqin, haddana cudurkii waa heleelayaa qofka. Daqsigii sidoo kaleeto oo soo qaadaya midoo kaleeto, ama kaneecadoo kaleeto, markii qof soo qaniinto qof kaleeto u keento, yacni jirkii dhiiggii bay ku faafaysaa. Marka cudurkani wuxuu heleelaa ama mar kasta uu yacni hoy u yahay waa ciyaalka iyo dadka waaweyn. Dadka da'da dhexe way ka badbaadaan. Marka dadkana waa dadka u ildaran oo dee ciyaalkana de gacmahooda ma dhaqayaan, ma nadiifinayaan, maxaa la yiraahdaa, ka hortegi maayaan. Haddana dee waxaa iska booyadii biyihii wixii inta lagu soo qaado oo biyihii meel fog laga keeno, xareed waxa laga yaabaa muddo taalay inta lasoo qaado in la cabo. Marka cimiladu waa midda ugu koowaad inay keenayso cudurku, waana wax waajib ah in intaysan abaarta ama waxa aysan dhicin dadka inay sameeyaan neefka markuu baktiya inay iska tuuraan, neefkan hadduusan waxtar lahayn inaan la cunin, yacni dadka inay ka hortagaan baa ugu muhiimsan.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Dabcan wadamada hadda hormaray reer galbeedka ama dadka ladan cudurada noocaas oo kale way ku yaryihiin. Marka ma la oran karaa Soomaalida ama dadka Afrikaanka gobolada u badan yahay ama wadamada u badan yahay dowladooda ama dowlad la-aanta ka jirta, wasaaradda caafimaadka oo liidata, marka dhakhaatiirtii oo ayakana naftirkooda aan waajibkoodii gudanaynin oo dadkii aan macluumaad badan siinaynin? Gabagabadii gunaanadkii, maxaa dowladda Soomaaliya, wasaaradda caafimaadka iyo dhakhaatiirta mutadawiciinta ah iyo dhakhaatiirta dhalinyarada adigoo kale mustaqbalka leh, maxaa arrintan ka qaban kartaan?
Horta goboladan ama dalalkan reer galbeedku waa dal horumaray oo dee wax badan bay kasoo shaqeynayeen. Xilli waxaa jiray annaga inaga liiteen oo aad ay ugu dhinteen, laakiin dee dalkoodii iyo dadkoodii bay u dadaaleen oo cudurkii way la dagaaleen. Dadku waxaan kula talin lahaa oo Soomaaliya, horta qofka tabartan way yartahay oo dhaqaalihii wadankii dagaala iyo colaad iyo yacni wadankii xirxiran oo cunaqabateyn saaran baa jirta. Marka haddii ay awoodaan inay iska talaalaan cudurka, in horta wasaaradda waxbarashada oo kaleeto inay ku dadaasho, in wasaaradda caafimaadka inay, maxaa la yidhaha, talaalkii ay qofka la gaaraan, goobaha ugu ildaranna inay tagaan oo la talaalo. Weli talaalku wuxuu ku fiican yahay intuusan qofka cudurka helin, laakiin cudurkii qofkii cudurka qaba Isla markiiba lama talaali kara ilaa la daweeye mooyaane. Marka dee dowladeenu waxaan ka rajeyneynaa ama aan kula dardaarmayaa in ay dalka iyo dadka u naxaan oo wax fiican u keenaan intaasoo tabar iska jirin. Dhakhaatiirtu way dadaaleen in badan oo dalka joogay, meelo badanna way tageen, xitaa waxay sameeyeen gurmad abaarata, qofna uusan lacag ku qaadanayn inay meelaha tagaan oo dadka ku daweeyaan. Marka dhakhaatiirtu dalka way ku yaryihiin oo de qofku mar kasta wuxuu doonayaa meel nabad oo nolol aho. Dhalinyarada dhakhaatiirta waxaan kula dardaarmaya iyakana inay dalkooda iyo dadkooda ku laabtaan. Qof kastaba dadkiisa isaga dhisay, ama dhakhtar noqo ama injineer noqo. Marka waxaad u baahan tahay inaad dalkaadii aad ku noqotid.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Axmed Cadceed, Doctor Axmed Cadceed, oo nooga waramayey xanuunka shuban biyoodka. Waxaan rajeynayaa farintan inay anfici doonto dadka Soomaalida ayna ka faa'iideysan doonaan. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin asxaabta sharafta leh. Tan iyo kulanti wacan iyo ismaqal dambo, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.